Bismillaah. Dad baa dood ka keenay oo yidhi ma ahayn Samaroon, maaha waxa idin caayiyey, waxyaaba noocaasa. Laakiin ma ogu, wuxuu waa hal sac wax soconaya, waana badan yihiin caayda iyo gafkay samaynayaan. Hal qorayna la dagaashan yihiin ayagu, waxay la dagaashan yihiin Ilaahow Daarood wax sii, si Isaaq looga adkaado, Hawiyena looga adkaado, annakuna aan u helno wax dhacdhaca. Intaasay nagula dagaalayaan Samaroon, in wax nagala dhexeeya lama arko. Marka hore ila dhegeyso Samaroon oo leh Isaaqa, Hawiyuhu Isaaq uu naga jecel yahay.
Hawiyuhu Isaaquu jecel yahay, Isaaqay saaxiib yihiin, waa isku door, waa isku nuuc, attitude-kooga ayaa isku mid ah. Hadda ma fahanteen? Isaaqu kama fiicna Hawiye, laakiin lahjadoodaa yaray isleeyihiin iyo intaa yare dadkeennu isira dhex galgalay ayuunbay ku kala roon yihiin. Okay, xagga dhiigga iyo ceriqa Isaaqu lama yaqaano jiniya insi waxay yihiin. Waa waxaa mar Carabta sheeganaya, waa waxaa mar Falaashada Etoobiya sheeganaya, waa waxaa mar Oromada sheeganaya, waa waxaa mar ururka sheeganaya. We don't know what Isaaq means. Isaaqa laftigiisa annaga we don't know. Khalad bayba ahaydba markii ugu horreysay ee aynu samaynaynay Somalilantan. Aabbayaasheen dad iska daacadahoo masaakiinay ahaayeen, Allah u naxariisto, maanta way wada dhinteen. Xilligaana dadku sidan ma ahayn oo tiradan dee intan waqooyiga deganaa aad bay u kubnaayeen, dad ummad xalaalahoo nadiifana way ahaayeen. Dadkii walaal dhammaa maanta adduunkii wuxuu noqday maxaad haysaa hanku cunee, maxaad haysaa han cunee buu maanta adduunkii noqday. Dhallinyarteenna maanta nool haddaan tashan weyno oo aynu dhulkeenna u tashan weyno oo
Dhaqanka bandhabowga iyo dadka martida u ah Hawiye ee 30-ka guri Muqdisho ku leh Xamarweyne agtiisa, miyaan ku jeclaadaa? Samaroon ku jeclaadaa? Maxaa naga dhexeeya? Maxaan wadaagnaa? Soomaaliya ma difaacdaa? Cadowga ma la dagaashaa? Maxay tahay aqoonta aniga ii sheeganayso waxay ugu qabataa? Maxay tahay aqoontaadu? Isra ceyb aqoonta haddii Ilaahay ku roon yahay jaamacad maadiya inaad ka baratay aad u haysatay inay macno samaynayso. Haddii macno samaynayso aqoon maadiyuhu, ragguna ragga ma guursadeen, dumarkuna dumarka ma guursadeen, nin raguhuna gabar iskama dhigeen. Caqliyadda galbeedka ee haddii Ilaahay ku roon yahay jaamacadda Camuud, jaamacadda Booramaan ka soo baxnay, aqoontaa naqaana maahada aad meesha la fadhisaan, haddii macno samaynayso, kuwii idiin keenay ee laga soo bartay ee ayagu soo koobiyey waxay gaareen in dumarkiina rag waaye la yidhahdo, anu nimaa noqday iyo gabadh dhahdo, ninkiina naag iska dhigo. Marka wax macnaa oo weyn oo xigmadahu ku jirta lama arko, laakiin dabeecad ahaan noocee tihiin? Maxaad nimaadan wada degin ku nacdo Hawiye la yidhahdo? Maxaad ku nacday ninka walaalkaa ah oo cadowga badan leh oo haddii Ilaahay ku roo yahay ku difaacay oo Isaaqa? Maxaa ku nacday? Fiiri, waxaan la talin lahaa maanta beesha Isaaq, waa la talin lahaa. Waxaan dhihi lahaa: Isaaqow, walaalayaal, idama kala jecla, meel adagna waa ku nooshihiin. Tashada oo heshiiya oo Garxajis iyo Gardhuub iyo Garbaal ha kala noqonine, tashada. Weliba waxaan la hadlayaa, warkaygaasu maanta macnuu leeyahay, laakiin maalinta maalin uusan macno lahayn ayaad gaari doontaan oo waxba idin laga qaban karin. Isaaq waxaan dhihi lahaa: Somaliland adinkaa iskale, inta kale idinma ilaashato, adinka idinka baqaysaa. Fiiri, xooggaaga ninka kaaga baqayo kugula jooga waxba kulama lahan. Isaaqtaasaan dhihi lahaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa mar labaad nala dhegeyso isagoo dhahaya cyber securityga Muqdisho iyo wax kasta iyo haddii Ilaahay ku reey wax kasta annaka Samaroona ha ka shaqayna, Muqdishoan joognaa. Hadduu eeg waa Hawiyaha uu caynayo, stupid uu leeyahay. Haddana wuxuu leeyahay wax aqoona ma leh Hawiye, qorigay ku hayaa noo sameeyay leeyihiin. Oo maxaa ku keenay magaalo dadkooduba aqoon aysan lahayn haddaa adigu goodbiirsan tahay? Hawiyaha dhibaatada haysata iyo gafka haysta, mid kastoo la jooga waxa qarya waan caayaya. Mar labaad ila dhegeyso.
Ayaa tagto dhalinyar fara badan baan aqaanaa hadda oo Xamar jooga, oo Xamar jooga oo Samaroona oo ay Samaroonnimo shaqa ugu diideen oo ay Isaaq siiyeen baan aqaanaanay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaan been ku sheegin. Saaxiibkayga halkan nala joogay oo PhD ha oo so ayaa sameeya, maxaan ku dhahaa, cyber security-ga Xamar yaa sameeya? Niman Samaroona sameeya. 90%, 900% guddoomiyaha cyber security-ga Xamar waayo waa niman Samaroona. Nimanka cyber security-ga sameeya waa Samaroon. Nimanka finance, maxaan ku dhahaa, asadka qiimeha wuxuusoo dhan dejiyaa waa Samaroon. You cannot believe Nin Hawiye ah oo laa yaqraa walaa yaktiba AK-47 la dul taagan. Hadday kuu sheekeeyaan, you can't imagine. Markaa walaal Samaronow, Xamar aqoontaada adoo ku jooga oo ay waxaan ii samey buu kule, intuu aake kula dul yimaado kule computerkan galo, waxaas iyo waxaas ii samee. What kind of life is that? Niman Samaroon oo masaakiin oo iska baahan oo lacagta iskaga baahan, laakiin aqoontii hayaa meesha jooga. Naf meesha kuma hayaan. Hawiyuhu Isaaquu jecel yahay.
Maaha colaad inaan beeriyo, laakiin waxaan ka xumahay ummad dhan oo taariikhdoodii iyo sharafkoodii la dhaamayo, qof ku baraarugsanaa aan la argo, wax guudoo ka dhexeeya aan la argo.
Isaaqay
Hawiye la yidhaha, example, Raxan Weyn kumanaan qoys ayaa laga raray Laascaano. Saaki caalamka waxay u jecel yihiin Dhulbahantay u jecel yihiin. Dhulbahantiyi Habargidir ka warrama, Habargidiraa xun. Dhulbahantiyi Abgaal ka warrama, Abgaalaa xun. Waxaa victim hadda ah oo victim noqday dadka la yidhaha Hiraab. Oday ciralahan arko Xawaadlaa, garkiya caddaaday, waa 80 jir. Amiin Jeesow, Hiraabaa nugu soo diraydaa. Bal fiirso, bal u fiirso, bal u fiirso. 80 jirkaas qof Xawaadla oo ka daba hadlaayo oo qabsanayo leh haddii Ilaahay kornay male waa afku waa u dhahaya, Xawaadla ma u dhahaya warkaas. Waxa Xawaadle u qarsanaya inuu Hiraab cadaawad u qabo, anuu ma aqaano, ma garan karo, ma garan karo. Macnaha fiirga bodfalka intaa la eg, kuwii dulmiyey oo dhibaataiga hagaal jecelo, maxaa naga rabtiin, Hiraabaa noo soo raacidiin, waa 70 jir. Waa gartay. Sida awgeed waxaa la rabaa, Hiraab waa victim, laakiin waa sahlan inuu victim noqdo. Maxaa yeelay caqli dibiyay leeyihiin Hiraabku, caqli dibi, caqli xoolaaday leeyihiin, caqli xoolaaday leeyihiin. Waa caqli xoolaha qof kalena waa fiiri, shimbirtu neefka ay ku dul nooshahay haddii la su'aal lahaa waxay dhihi waa sawir. Cid walba waa wanaajinayaan, cid walba dhinba waa garab istaagayaan, haddana waa la xaqira. Haddii la su'aala saaki dadkan waaleen Xawaadle, Mareexaan si idinla dhaqmay, su idin Farmaajo idinku sameeyey, ma ka jawaabayaan. Xataa ogaaskii Muqdisho ku dhinta ma ka jawaabayaan. Ha Ikraan Tahliil oo Hiraab idinka dilay uu leeyahay, waa oday 70 jir, 80 jira. Cajiib. Ikraan Tahliil sooyada Xawaadle ma ahayn, ma loo aaro haddii Habargeer dishay, haddii Hiraab dileen. Cid walba kuwa annaka naga baqa oo aan ka adagnahay aa laga baqa, annakana waa nalaka adag yahay. Maxaa keenaya? Hiiraan uu yiri lix qabiilaa dega. Fiirso, oday Xawaadlaa haatan anigu saakay Xawaadlow aniga Hiiraan dega ee dheh ugama baahni, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay kuwa aamusan waxay la aamusan yihiin dhaxalka ilmahooda ayay u jeedaan iyadoo af lagu diidayo maalin ay wax ka qaban karaan. Balse waan hubaa in xaqiiqda lagu tegi doono, cid walba waxay tahay noqonayso in loo jawaabo aysan istaahilin. Balse waxaan ka hadlaa waxay tahay taa maaha, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ummaddan Hiraabka leeyahay cid walba waa ku jocsatay, cid walba waa u gaftay, ayakina ma diyaarsana oo doqontaa ku badan. Sidaa awgeed waxaan rabaa mar saddexaad nala dhegeyso nacaybka ninkan iyo qaabka uu hadlaayo waa isla asagii Godobiirsi waxa ay Hawiye u dhibeen. Fiiri, Hawiyuhu ayakaa isku sii kor dulman, ayakaa isa sii nacab. Fiiri, Xasan Sheekh wuxuu Hawiye u qabtay ama Xawaadle u qabtay ama Habargii, macnaha shaqada haddeertaan gobollada dhexe laga qabtay, Farmaajo nooma qaban. Wax ka fiican ma rabi lahayn? Haa. Marka ma isirkaasaan u caynaa? Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho hore u soco, ila dhegeyso. Laakiin ma jiraa qof u taagan in uu xuso taariikhdiisa kadibna uu yidhaahdo war Godobiirsiyow, annaka maxaa naga rabtin?
Maaha.
Mar kale.
Nimanka la idhahdo Isaaqu waa niman aan aqoon lahayn, dugsiga sare ma dhaafaan, cilmi ma lahan, dad aqoon leh ma aha. Mirqaan iyo buhuubahaa iyo been bay idinku haystaan, waayo way kaa hadal badayaan, way kaa xishoo daran yihiin. Iyagu khamro iyo balwad iyo jaadkay aad u cunaan. Waar jaadka barta, waar khamrada cabba, xashiishada cabba, wax kastoo Ilaahay karti iyo cay iyo masiibo idin baraya barta. Jaadka cuna, waar khamrada cabba, nacalla idinku taale. Masaajidada ka soo baxa, yaa ayuhal Samaroon, yaa ayuhal Samaroon, waar masaajidada ka soo baxa, waar gala qabyaaladda walaalay. Halka odagaa dhumaantay weeyaan walaal, qabyaaladda barta, yaa ayuhal Samaroon, qabyaaladda barta, urur samaysta, Isku yimaada, leaders yeesha, dagaalama, afku xoogla noqda. Kabacdina waxaad barataan madax jabis. Waxa la idhaahdo madax jabis barta. Nin Samaroona oo ri dilay, wallaahi bilaahi tallaahi baanan garanay. Nin Samaroona oo weligii intuu noolaa xataa ri dilay maba garanayaba. Waryaa sheekan ku
Cajiib. Waa saddex qeyb oo kale oo aan soo jaray oo ku saabsan haddii Ilaahay ku run yahay sida la isaga daba wareegayo. Ma garanayo aniga waxa Godobiirsa gaara oo abaal ah oo haddii Ilaahay ku run yahay ay Isaaq u galeen. Horta abaal waxaa la yidhahdaa qofku maalinuu kuu baahan yahay inaa abaal u gashid. Anigoo xoog leh, haddii Ilaahay ku run yahay, xoolana haysta, inaad inta soo egsaartid geela iigu haystid wax weyn uma arko. Laakiin adoo ii baahan ama anoo kuu baahan oo dhulka aalla ama garab u baahan, galaas biya haddaa i siisid, nin abaal lahaa tahay. Bal fiirso. Hadda qofkii walaalahay Xawaadlaa oo hadlay Hiraab uu sheegayaa, yaa garab yaa siiyey haddeertaan? Marka walaalaheen yay soo dhex mareen, yaa soo gudbay, yaa soo raacay? Soo Hiraab maahayn ayaka? Yaa dhalay? Soo Hiraab ma dhalin? Markuu dhalay dhulka yaa deganaa? Soo Hiraab ma deganin? Yaa way cidda dhulka ugu faanayaan? Sidaa awgeed problemka jiraa wuxuu yahay qof dadkan Soomaalida markaa fiirshay, isagu halkaas marka masta ay ka tumaan. Majeerteenku Dhulbahantaha waxay gaarsiiyeen laba gabdhood ayaa kacdoonka Dhulbahanta waday. Midna Raxmeera la yidhaha, midna waxaa la Fehmo Quuji. Midna Daniyaa qaatay, midna waxaa qaatay Diana. Labadii gabdhood saakis dhagax yeenayay, Majeerteenka isku dhagax yeenayay. Finish, waa u dhameeyeen. Haddana ma yaqaanaan Dhulbahanta saaki si ay Majeerteen u mucaaradaan. Kuwan waaba dhibaataynaya, laiskuma hayo. Mana waxay leeyihin adiga Dhulbahantaa kama hadli kartid. Haddii Ilahay kuri Garow magaaladiisina khamriga ku dhex cabaya. Ayaka waa gartay oo nasiib xumaa ku dhacday Dhulbahante, laakiin annaka nasiib xumaa naguma dhicino, waa deganay, waana fadhinaa. Abaalkanagana caayaa lakugu bedelaa. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo ummadda Hawiye, waxaan soo wadaa ninkaanoo dhahaya Muuse Suudi iyo Xasan Sheekh mid kala caayaya. Macnaha waa badan yihiin, group dhan waaye, public ayakaa keenay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo hadday Hawiye qabato midaana noo qaada, haddayse qabanina wax naga dhaha. Isaaqna waxaan rabaa inaan dhaho guulaysta. Anugu marka idin taageerayna ma wareersanayn, haddeertaan ina taageersahana ma wareersani. Maragaad furi kartaan, gobna waa tihiin haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaana dheertihiin weliba inaa xasuus iyo xisaab leedihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo Isaaqow, intaa xoogga leedahay xisaab ku dar. Isaaqow, intaa xoogga leedahay xisaab ku dar. Isaaqow, intaa xoogga leedahay xisaab ku dar. Isaaqow, Habar Abal iyo Habar Jecle iyo waxa awoodin iska dhaafa. Isaaqow, intaa xoogga leedihiin aan idin jecel yahay, wallaahi baan laidin kala jeclayn. Fiiri kuwa idin dhahaya haddii Ilaahay guruye godob Habar Jeclow iyo Habar Yoonisow saasaa tiin, kuwa idin dhahaya iyo Habar Awal iyo markii la jiri Garxajisow waa kuwan un kufidiinay sugayaan. Waa gorgorkii sugayey cunugu naftu ka baxaysa oo caatada ah oo meesha yaallay hore inay idinka cunaan rabaan. Sidaa awgeed waxaan idin leeyahay mar labaad, sidaan hore idin dhihi jira sanada ka hor, Isaaqoo madiyaatiina tashada, xooggiinna iyo taladiinnana intaa xoogga leedihiin kula macnaha meel wax dhigta. Waxaan kusoo gabagabinayaa, ma garan karo waxa Godobiirsay Hawiye u dhibay, mana garan karo waxa Godobiirsay Isaaq u dhibay, ma garan karo waxa Godobiirsay Daarood ku jeclaaday, ma garan karo waxa Godobiirsay uu leeyahay Ilaahu Daarood wax sii oo Hawiye laga adkaado si aan baktiga ula cunno Daarood ay soo reebeen iyo xaabka. Waa intaa keliya noxorko xasidnimo intaa la eg. Anugu ma taagni Ilaahu haddii Ilaahay ku roon yahay ee waxaan taaganahay Ilaahu Somaliland barakee, inta ku noolna barakee, haddii la dagaalana Ilaahu Isaaqaa nasabehe, Ilaahu u kormari. Qofka bani aadamka waa inuu marag furi karaa, waa inuu yaqaana xataa wuxuu kugu haysto. Wax ay nagu haystaan Gudubirsi anu maqaan ay nagu nacayaan. Sidaa awgeed waa kii maalin dhaweed lahaa, "We stay away from the Hawiye, we be careful, we be careful, we stay away from Hawiye, ma la fadhiisano, ma guursano." Kii lahaa waa qayb yar oo kamid a qaybtaas ayaa kugu soo gabagabaynaya. Balfus Waa noocan. Muqdishona waa ka shaqaystaa, cyber security shaqaynaa, wax kastaan qabanaa. Guul iyo gobonimo. Ummadda Hawiye waxaa looga baahan yahay calankaa la wada leeyahay, sharafka iyo dhiigga iyo dhulka lama wada lahan. Ummadda Hawiye waxaan rabaa inaan dhaho, calankaa la wada lahaa waan lagu kala tegey, sharafka iyo dhiigga iyo haddii Ilaahay kuriya lama wada lahan. Haddii Ilaahay kuriya dhulka, dhul aad gaar u leedahay Hawiye waa inuu jiraa oo lagaaga dambeeyo. Waa inay jirtaa sharafkaaga in adigu aad leedahay oo aan la dhaamin. Waa cirdigaagii, waa cirdigaagii. Sidaa awgeed intaa qofkaan fahmin maba fahminba diinta. Bini aadamku waxay ka kooban yihiin maal iyo dhiig iyo sharaf, saddexdu ma kala dhacaan. Sharafkanagii insaan loo dhaama maalin kasta waxay nagu qabatay cid u taaganna aan la arag. Hawiyaan su'aalayaa, aad baan ugu xumahay tolkay. Aniga sidaan wax u arko inaysan u arkayn. Hadday u arki lahaayeese waa la kala nabadgeli lahaa. Nabadda Soomaaliya waxay ku jirtaa Hawiye oo garta wax dad kala garteen. Guul iyo gobonimo.